Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ansixiyey dhismaha dugsiga sare ee deegaanka Geedeeble. Wakaalada biyaha Hargeysa oo soo agaasintay munaasabada dhagaxdhigga dugsiga sare ee deegaanka Geedeeble ayaa waxaa kasoo qeyb galay xubno ka socda golaha wasiirada Somaliland, guddida Hoodaale iyo marti sharaf kale. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantood ku dheeraaday ahmiyadda dugsigani u leeyahay deegaanka, islamarkaana ay deegaankan u qabay baahi weyn.
Haddaan nahay gobolka Maroodijeex, anigoo ku hadlaya afkii gobolka, guddoonkiisii runtii oo guddoomiyihii soo wakiishay, kii degmada iyo kii deegaankaba, waxaanu leenahay soo dhawaada. Waa taariikh runtii iyadu isqoraysa, waa farxad, waa reynreyn, waa wakaaladii biyaha Hargeysa oo dib wax ugu celinaysa deegaankeedii. Waa taariikh cusub oo Geedeebla loo dhagax dhigayo dugsi sare. Arrintaana runtii waxaa ku ammaanan maareeyaha wakaaladda biyaha oo nasiib u helay inuu noqdo maareeyihii ugu horreeyey taariikhda wakaaladda biyaha soo maraya la shaqeeya saddex madaxweyne. Marka isagana waan ugu hambalaynaynaa. Waxa keenay inuu saddex madaxweyne la shaqeeyo waxa weeyaan waa shaqada iyo qalinka Ilaahay subxaana wa tacaala.
Maanta waxaan ku faraxsanahay markaa in meeshii aan ku soo barbaaray dugsi sare yeelato. Ka dowlad hoose ahaan wax badan waanu ka qabanay, hadday MCH ka noqoto iyo haddii iskuulka hoose dhexe noqotoba. Waxaanu dowlad hoose ahaan roolka aanu la leenahay degmooyinka dhiida ah oo dhan, doorkaygii wax badan waanu ka qabanay. Run ahaantii haddana waxaan dareemayaa inay wax badan inoo harsan yihiin. Khadar ahaan deegaankani waa deegaankaygii. Waxaan ballan qaadayaa inaan iskuulka wax badan kala shaqeeyo, annagoo doorkaygu aanu ahayn dugsiyada sare, isagu yahay dugsiyada hoose dhexe. Haddana waxaan ballan qaadayaa inta mas-uul ahaan inaanu iskuulkaa secondariga aanu garab siin doono. Waxaana laga mahadnaqayaa maareeye Maxamed Cali Daarood oo gartay gobonnimada in iskuul halkan ay u baahantahay secondariya. Carruurta halkaa waan soo maray, maamulihii baan soo maray, khayr Allaha siiyo. Maamulahaasi waxuu ka mid ahaa macallimiintayda waqtigaa hore, ilaa maantana isagu baa maamulo ka ah iskuulka hoose dhexe. Markaa maanta waxaynu dhagax dhigaynaa waa rajo, waxaynu dhagax dhigaynaa mustaqbalka ubadkeena, waxaynu dhagax dhigaynaa wadaniyad, waxaynu dhagax dhigaynaa daljacayl, waxaynu dhagax dhigaynaa mustaqbal dhan oo ummadeed.
Degmadu muddo dheer ayay degmada Hargeysa kabaysay. Imanka waxaa la joogaa intii ay Hargeysi degmada wax ku soo celin lahayd. Xaalado fara badan oo adag ayay degmadu soo martay oo ay intaaba u samraysay dee degmada Hargeysa si ay biyo wanaagsan u gaadhaan. Biyaha degmada Hargeysa cabto waxaa ka qatan dadkii deegaankan, waananu ogolayn ka deegaan ahaan, laakiin maanta waa guul taariikhiya weeyi. Waana mahadsan yahay maarayaha wakaaladda biyuhu iyo wakaaladda biyuhuba.
Waxaan filayaa reer Geedeeble way ilowsan yihiin iskuulkii secondariga ahaa, laba fasal inuu ahaa baan jeclahayo, saddex fasal ayay Samsam markay wasiirka waxbarashada ahayd ka samaysay halkan. Laakiin iskuulkaasi maanta ma qurux badna runtii oo dayac baa ka yar muuqda. Waxa weeyaan iskuulkii uu maanta inoo ballan qaaday maareeya wakaaladda biyuhu, runtii aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Fasalladii horey Samsam inoo dhistay ee dugsiga sare ay ugu tala gashayna dugsiga Dhuxun buu runtii ku biirayaa, oo waa waxa weye Ilaahay mahadii runtii weeyaan.
Saaka waxaynu halkan u joognaa xafladan bilan ee maamuusan dhagaxdhigga dugsigii sare ee degmada Geedeeble ama deegaanka Geedeeble oo ka kooban afar fasal oo inagu talagalnay form 1 ilaa form 4, hal hal kalaas, xafiiskii macallimiinta, xafiiskii maamulaha, stoorkii iyo maktabadii iyo musqulihii hablaha iyo inamada iyo macallimiinta. Intaasuu ka kooban yahay dugsigani. Wuxuu ka mid yahay mashaariicda ay wakaaladda biyaha Hargeysa deegaanka dib ugu celinayso.
Aada iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa wakaaladda biyaha ee garatay in degaankii beerihii ku yaalay degaanka kan ay ka doorteen inay Hargeysa waraabiyeen oo iyagu beerahooda biyalaha. Aada iyo aad beer ay mudan yihiin in loo mahadnaqo.
Oo Hargeysa siday biyo u cabto wax badan aanu ka tanaasulay Oo aanan ceelal qodan karin, qaar horena aanu xidhnay. Degmada, madaxweyne, ka waray.
Qof aad siisay aqoon wax ka qiimo badani ma jiro. Dugsigaa sare ee maanta aynu dhagax dhigaynaa wax weyn ayuu ka tari doonaa horumarka iyo aqoonta iyo dadaalka dadka deegaanka kan. Ilaahay baana inoo sheegay inayna sinnayn kuwa wax bartay iyo kuwaan waxba baran. Ilaahay baa inoo sheegay.
Beri dhaweydoonu kormeer ku soo marnay degmooyinka iyo meelaha annagoo odayaasha, waxyaalihii dadku noo sheegayeen bay ka mid ahayd baahida halkan taalla ee iskuulkaa maanta la dhex dhigay. Annaga guul bay noo tahay haddii dowladduba u soo socotay, wakaaladduba u soo socotay, oo dabeedna laga soo jawaabay maanta oo waxqabadka halkaa maanta ka dhacaya waxbarashadaasi. Annagana guul bay noo tahayoo dee dadka iyagii aanu baahidooda maalintii dhaweyd waraysanay maanta aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, iyaguna way faraxsan yihiin.
Beer aan ceel laga qodin amba aan 500 oo mitir, 400 oo mitir inta dhulkeeda la jeexay beeb la dhigin, amba aan lasoo marinin birta dabka lasoo marinin ma jirto. Dadka deegaankan degani waa dad jecel qarannimada, waa dad dimuquraadi dhab ahaan haddaad doonaysaan ah. Degmada Daarusalaam dadka degan qabaayil uma eegna annagu, dimuqraadiyaddu halkay ka bilaabantay weeyi.
Horta markaan ka hadlayno iskuul amba waxbarasho, ummad kasta waxay u baahan tahay cilmi. Cilmiguna waa shayga qofka toosiya amba haga ee wax ka dhiga. Deegaankani marka hore markii xalay la sheegay la yidhi iskuul baa la dhisayaa, waxaan idhi iskuulku sidii kuwii hore muu noqon doonaayo uu iska xidhmi doonaa. Laakiin markii saaka imka maariyu yidhi iskuulka anaa ballan qaaday, waxay macallimiintiisa iyo wax kasta agabkiisaba, wallahi horta wallahi runtii aad baan uga farxay. Deegaankan laba qof, saddex qof wax ka qabtay. Haddaan doona run aan sheegno, mid Cumar baabu ahaa, midna Samsam bay ahayd, ka saddexaadna waa Maariya Cali Daarood. Qof kaloo deegaanka wax ka qabto sheeganaya, de qof maalin 200 ama 300 ku bixiyey oo meel yidhahda waxaasaan ka qabtay, wax la sheegan maaha. Qof ugu badnaa ee wax qabtay Samsam bay ahayd. Guddida hoodaana waxaan leeyahay deegaankii waqooyiga sugaya hawl badan baa jirtaa. Deegaankan aan u shaqeyno, deegaankan aad u babaasan yihi.
Daarasalaam waa sidaa loo sheegay, waa halka keliya magaaladeenna biyaha qof walba tuushkiisa uu ku maydhanayo 80% halka ka yimaadaan waa halkan oo waa beerahii iyo dee dadkii deegaanka wixii ay anfacsan jireen ee liinta yar ku beerayeen baa halkaa maray. Anigu ka mid baan ahay dadka beeraleyda halkan ku yaal. Ceel baa ku yaal aniga laftayda beerta dadka oy ku dhex yaallaan, marka ceelka la banay la yidhaha beertaydu ku dhex yaallaa oo deegaankan anigu laftaydu ka mid ahay. Si niya ayaanu biyaha iyagaasi inay halkaa u maraan raalli baanu ku nahay.
Waxaa la yidhi saddex baa lagu taajiraa. Saddexdii lagu taajiray halkan ahay sababta maanta aynu joogno waa caqliga iyo cilmiga ya iyo cuudka. Waa meel degan oo beera leh oo caqligii talinayey leh oo saddexdii ba Ilahay isu raaciyey. Sidaa darteed waxaan leenahay maanta cidda caqligooda lagu cabeeyaa waa idinka, dalka cidda waraabisaana waa idinka. In baahidooda waxaa idinkaga soo celiya wixii dalka loo qabanayo laydinku horreysiiyena xaqba u leedihi.
Maanta waxay jirtaa farxad ka ballaaran farxaddii hore. Waxa weeyaan farxad madasha kulmisay Wasiir Samsam Cabdi Aadan oo lagu suntaray waktigii hore ee xukuumadda joogtay waqooyiga wax weyn ka qabatay. Si gaaran ugu hambalyeynaya, si gaaran ugu hambalyeynaya. Aad iyo aad baad mar ugu mahadsan tahay. Laa yashkuru llaha man lam yashkur innaas. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Maareeye Maxamed Cali Daarood. Waa markii labaad ee halkan aan soo istaagno waxqabadka deegaanka. Run ahaantii deegaanka xukuumaddii horena waa ka shaqeeyey, xukuumaddana waa ka shaqeeyey. Hal yar baan ku darsanaya ayuu halkan istakfirullah u badnayd. Anna waxaan leeyahay istakfirullah waktiga mucaaradka wixii yara iga dhacdhacay, waayo dembi dhaafku dhinac walba u bannaan yahay. Waxa weeyaan dadku waa mid qura, Somaliland waa mid qura.
Maanta waxaynu iskugu nimi in iskuulka dugsiga sare halkan laga furayo. Waa waxqabad aada iyo aada u wanaagsan, waa waxqabad qurux badan oo ay dowladdu ay inoo qabatay, waayo deegaanka halkani maanta Nolosha ugu weyn ee ummadda ay ku nooshahay waa biyaha. Deegaankani waa deegaankee biyuhu inooga imanayeen. In waxaa iyo wax ka badanba loo qabtana way istaahishaa. Xukuumaddana waxaanu leenahay deegaankani dee noloshiibay dee biyibay inoo hayaane, yaan la iloobin baanu leenahay.
Aad baan u bogaadinayaa wakaaladda biyaha Maxamed Daarood oo runtii waxqabadkiisu uu yahay wax boqolaaba oon cidina qaban karin, isaguunbaa qabtay imika soo maydaan garan.
Marka reer Daarusalaam, khaasatan reer Geedeeble, waxay garteen waa indheer garab, waa muwaadiniin, dalkay jecel yihiin. Waxay garteen, taasay fahmeen oo waxay yidhaahdeen waanu ku dhaqanay, laakiin wixii ka soo baxa Somaliland baa leh.
Haddii ay jirto deganaansho la'aan iyo xasinoolaan la'aan iyo nabadgelyo darro, waxay ka dhici doontaa mustaqbalka cuntada. Ummaddii cuntadeeda la soo baxdaa, markaa cuntadeeda la soo baxdaa way badbaadi, ummaddii kalena waxay noqon doontaa waa la addoonsan doonaa, addoon bay noqon doonaa.
Aabbaha iyo hooyaday wax uma qoraan, waxna ma akhriyaan, haddana waxay ku dadaalaan inaan wax barto ilaa PhD gaaro. Halkan waxaa maanta loo qabanayaa wax kasta uu ka wanaagsan yahay. Ilmaha wax bartee deegaankaa wax ku bartaa ee berrintuu PhD gaadho dadaalo ummadda u shaqeeya, taasaynu u baahnay.
Waanan idiin mahad celinayaa dhammaan. Runtii waxaynu u taaganay maanta, horey innagaa isa soo sidnay 34-kaa sano iyo in badan oo kale oo Jaamac Muuse Jaamac ka dhawaajiyey, oo ay ka mid ahayd xilligii aynu ku jirnay dagaalka ama jabhadaynta aynu ku jirnay, aynu xoreynaynay qarankeennan iyo ummadeennan. Intaasoo dhan waxaynu u soo dhimanaynay, aynu u soo rafaadaynay, waxay ahayd inaynu maanta soo gaadhno oo aynu ictiraaf helno.
In xukuumad ahaan la dhaqan la hirgeliyo mashaariic biyaha oogada sare lagu xidhayo, oo dhaamkan aynu halka joognaa ka mid yahay, kuwo kalena waa la samayn doonaa. Anigoo ku hadlay afka xukuumaddana, waxaan ballan qaadayaa in deegaankan laga samayn doono dhaamam kale haddii la yidhaahdo.
Waxa weeyaan hawshii waad sii labalaabi doontaan baan jeclahay, oo gaar ahaan dugsiyada hoose dhexe, maadaama waxbarashada asaasiga si toosa iminka laydinku wareejiyey. Hawsha kale ee aad ballan qaaday, aad tidhi waxbaanu ka qabsan doonaa dugsiga sarena, taana waanu qaybtii boardingkay geli doontaa insha Allah waxqabadkaagu. Annaguna insha Allah wixii aanu wasaarad ahaan dhinac walba waanu ka taaganahay. Muhiimadda ugu weyn waxa weeya in waxbarashadeenu gaadho meel walba oo aan waxbarashadu gaadhin. Meelaha beeraleyda ah iyo meelaha xoola dhaqatadayna waa meelaha waxbarashadu aada uga hooseyso, ay ardayga aan loo dirin waxbarashada.
Maareeyaha wakaalada biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday baahiyihii kala duwanaa ee deegaankani ka jiray ee dhinaca waxbarashada, isagoo sheegay in dhismaha dugsigani uu bilaabmayo, dhismihiisana ay hirgelinayso wakaalada biyaha ee Hargeysa.
Maanta waxaynu halkan isugu nimidnay munaasabadda hore looga soo hadlay qiimaha badan, oo ah inaynu bilaabayno dhismaha dugsiga sare ee Geedeeble, oo ah iskuul aynu ugu talagalnay in lagu kabo waxbarashada daayarta ku nool deegaankan degmada Daarusalaam. Markaan ka hadlayo Geedeeble, waa la sheegay ahmiyadday qaranka ku leedahay iyo doorkay ku leedahay, oo ah inay ceelashii ugu badnaa Hargeysa ka cabto ay deegaankan ku yaalaan. Caqabadaha jirana waa ka mid xagga waxbarashadu, dugsiga hoose ilaa galaaska sideedaad oo laga baxaa, laakiin dugsiga sare oo qolal hore loo dhisay ma shaqeeyo. Caqabad baanay ku tahay ilmaha yar marka inta halkan laga kaxeeyo qof ehelkiisa Hargeysa jooga loo geeyo dulsaar ku noqdo. Runtii caqabad weyn bay ku tahay. Waxaa laga yaabaa waxbarashadu inay ka kala go'do ama daryaalkii iyo taageeradii u baahnaa ilmaha yar aanu helin. Marka annagoo ka fikiraynaa in deegaankan waxbarashadiisa sare loo soo qaado, waxaanu go'aansanay wakaaladda biyaha inaanu qorshihii diyaarino, madaxweynaha qarankana la hordhigo in laga dhiso halkan dugsi sare. Marka madaxweynuhu waa ansixiyey, waananu isla qaadanay, waana uga mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu soo dhaweeyey inay wakaaladda biyaha Hargeysa ka hirgeliso dugsi sare.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.